Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida kala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha December waa 25, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo si rasmi ah ugu gacan saydhay go-aankii kasoo baxay isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, musharaxiinta mucaaradka Puntland oo ay kamid yihiin rag waaweyn oo madax kasoo noqday Puntland oo kamid yahay madaxweyne Gaas iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay guud ahaanba musharaxiintaasi ay sheegeen, waa musharaxiinta dhammaan u tartamaysa xilka madaxtinimada maamulkaasi Puntland, waxa ay sheegeen in guud ahaanba uu yahay go-aankaasi ama hadalkaasi mid aanan loo dhammayn oo loo baahan yahay in talo iyo weliba la isaga imaado arrimo kale, dibna loogu noqon doono. Arrimahaasi ayaa muujinaya in guud ahaanba maamulka Puntland xilligan uu si rasmi uga soo horjeedo in odayaasha dhaqanku ay arrintaasi qaataan ama go-aankaasi ay soo saaraan. Waxaa Puntland ay sheegeen in guud ahaanba go-aanka isimada Khaatumo uu yahay mid ka hor imaanaya heshiisyadii hore ee la gaadhay, waxaana taasi ay muujinaysaa in Puntland ay ku adkeysanayso in guud ahaanba xildhibaanada ka imanaya Sool iyo Cayn in ay soo bixi doonaan oo ay dhanka Puntland guud ahaanba siyaasadda ku matali doonaan. Mucaaradka iyo muxaafidkuba waxa ay isku raaceen in taasi ay tahay mid aanan la aqbali karin, waxaana haatan la arkayaa in xaaladdu ay cirka isku sii sareereyso marba mar kasii dambeysa, islamarkaana xaaladuhu ay sii adkaanayaan. Puntland iyo weliba Khaatumo halkee ayay iskula dambeyn karayaan, maadaama isimadii dhaqanku ay ku adkaysteen inay go-aankoodaasi ay guud ahaan qaadanayaan, iyo weliba siyaasiyiinta Puntland iyo weliba maamulka Puntlandba iyaguna ay u muuqdaan in ay weli dabada ka riixayaan in guud ahaan la helo xildhibaanadii ka imaaneysay dhanka gobolkaasi Sool iyo weliba Cayn. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo dadka deegaanadaasi oo u muuqda in iyagu ay aada uga soo horjeedaan in xilligan ay ku biiraan maamulkaasi Puntland. Waxaan eegi doonaa weliba jiidaha hore ee dagaalka iyo weliba sida haatan xaaladdu ay tahay, iyo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo fariin u diray Khaatumo iyo weliba magaalada Laascaanood. Waxaan eegi doonaa warar kala duwan ee arrimahaasi ku aadan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa shir deg dega yeeshay musharaxiinta mucaaradka ee Puntland oo shir ku yeeshay magaalada Garowe, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay ragga ugu madax fiiqan haatan guud ahaan ragga u tartamaya madaxtinimada Puntland. Waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland Gaas iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Abshir Huruuse iyo musharaxiin kale oo halkaasi kasoo muuqday oo uu ka mid yahay Asad iyo dhammaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Puntland. Waxaana ay sheegeen in ay guud ahaan ixtiraamayaan hadalkii kasoo baxay isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, hase yeeshee ay muhiim tahay in heshiis loo dhan yahay laga gaadho arrinta ku saabsan soo xulista xildhibaanada SSC. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Axmed Sheekh Cumar Xasan ayaa sheegay in go-aanka isimada Khaatumo uu yahay mid ka hor imaanaya heshiisyadii hore ee la gaadhay, isagoo intaasi raaciyey in wakhtiga uu go-aanku kusoo aaday inuu yahay xilli aanan ku habbooneyn. Siyaasiyiinta Puntland iyo weliba musharaxiinta kala duwan ayaa waxa ay tilmaameen in arrintan ay tahay mid guud ahaanba ku noqotay fajac iyo makaag, loona baahan yahay in dib loogu noqdo oo isimada dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaanadaasiba ay dib ugu noqdaan go-aankii ay soo saareen. Isimada dhaqanka ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in ay qaarkood taageersanaayeen in tala dib laysugu noqdo guud ahaanba xilligan aanan lagu dhawaaqin in ay ka baxeen ama aanay soo xulin xildhibaanadii kala duwanaa ee dhankaasi ka imaaneysay, balse waxaa khasab ku noqotay inay go-aankaasi qaataan, maadaama qaar ka mid ah dadkii xilligan ugu cadcaddaa dhanka dagaaladii kala duwanaa ee magaalada Laascaanood ka dhacay ama dhalinyarada lagu magacaabo jamaahiirtu inay aada uga hor imaadeen arrintaasi, iyo weliba dadka shacabka ee magaalada Laascaanood oo qaar badan oo ka mid ah iyagu diiday in Puntland lagu biiro. Waxaana dad badan ay sheegayeenba in ay kasoo baxeen Somaliland, islamarkaana haddii ay rabaan inay cid hoos tagaan cid Somaliland u dhaantaa in aanay jirin oo xaggaasi ay qabanayaan, balse haatan ay iyagu go-aansadeen inay maamul u gooniya dhistaan. Sidaasi darteedna odayaasha dhaqanka iyo weliba garaadada iyo isimadu inay go-aankaasi qaataan waa lagu khasbay, oo waaqica yaallay magaalada Laascaanood iyo deegaankaasi ayaa ahaa in ay sidaasi ku leeqaan ama ay ku qaataan. Guud ahaan isimada qaarkood ayaa waxa ay xuseen in xilligan uusan ahayn xilli ku habboon in hadalkaasi lagu dhawaaqo, balse ay khasab tahay in arrintaasi la sameeyo. Waxaana ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay in guud ahaanba xilligan inaanay ku habbooneyn in hadalkaasi dusha looga tuuro Puntland, balse uu sheegay inaanan laga fursanaynin oo ay khasab noqotay. Isku soo wada duubo, haddaba waxa ay ku qancilaan yihiin musharaxiintii iyo guud ahaan xukuumaddii Puntlandba In hadalkaasi uu ka soo yeedho isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo, islamarkaana haatan ay iyagu arrinkaasi ku adkaystaan. Haddaba waxaa dad fara badan ay tilmaameen in xaaladdu ay sii xumaan karayso. Haatan musharaxiinta iyo Xukuumadda Puntland waxay isku dayayaan inay helaan xildhibaanadaasi 17 ka koobnaa ee dhankaasi ka imaanaysay. Xildhibaanadaasi waxa ay guud ahaan muhiim ka ahaayeen in ay gooyaan go'aamada masiiriga ah ee siyaasadda Puntland, islamarkaana xildhibaanadani waxa ay sidoo kale muhiim u yihiin qof kasta oo cod raadinaya ama guud ahaanba xilligan raadinaya in uu noqdo madaxweynaha Puntland. Waxaa dadka qaar ay tilmaameen in guud ahaanba saameyntu ay sidan ka yaraan lahayd haddii la qaadan lahaa go'aankii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in doorasho qof iyo cod ah la aado, taasi oo guud ahaanba aanan la dareemi lahayn xildhibaanada dhanka deegaanadaasi ka imaanaya, balse mucaaradka Puntland ayaa arrintaasi ku gacan saydhay islamarkaana diiday. Guud ahaan marka laga soo duubo, haatan waxay u muuqdaan in Puntland madax iyo shacabba inay arrintaasi aada uga cadhoodeen, waxaana la arkayaa in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka bilowdeen gobollada Sool iyo sidoo kale gobolka Caynba oo ay ku wada sugnaayeen ciidamada Puntland iyo sidoo kale Khaatumo. Ciidamo badan oo ka soo baxay dhanka Puntland ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan inay dib ugu noqdeen deegaanadooda, halka qaarna weli ay qorsheynayaan ama ay ka dhursugayaan bal in laga noqdo go'aankaasi oo guud ahaanba ay dib isugu noqdaan garaadada iyo isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo weliba dadka deegaanadaasi oo aada uga soo horjeeda in arrintaasi guud ahaan ay Puntland ku biiraan ah. Dhinaca kale, Somaliland waxa ay warar kala duwan ka soo saareysaa xaaladaha ka taagan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Sool qeybo ka mid ah, waxaana ka mid ah dadka ka hadlay arrintaasi Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe in magaalo keliya aysan maamul noqon karin, waa siduu isagu hadalka u dhigay, waxaana uu sheegay in dadka reer Laascaanood lalu gooyey loona baahan yahay inay dib ugu soo noqdaan islamarkaana ay caqligooda ku fikiraan. Halka loo waday waxa ay ahayd guud ahaan in maamulka Puntland ay ku biiraan. Haddii taasi ay shaqayn weydana, waxa ay guud ahaanba Puntland isku dayeysaa in ay maamulkaasi meesha ka saarto, waa sida uu Faysal Cali Waraabe hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in arrintaasi aynan socon karin, dowladda federaalk ee Soomaaliya xitaa ayna xilligan diyaar u ahayn in ay maamul halkaasi ka dhex sameyso. Beesha caalamka iyo wadamada kala duwan ee dunida ayaa iyaguna waxay cadaadis xooggan saarayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya in aanay tallaabo u qaadin dhanka magaalada Laascaanood. Haddii arrimahaasi oo dhan ay jiraan, sidee maamul guud ahaan buuxa ay ku noqon karaysaa Khaatumo? Waxaana guud ahaan la sheegay in haddii Puntland ay ka soo horjeedo dowladdii federaalka ee Soomaaliyana lagu dirayo oo beesha caalamku ay ka soo horjeedo, sidee guud ahaan ay taageero ku helaysaa oo guud ahaanba ay maamul buuxa ku noqon karaysaa Khaatumo? Sidoo kale waxaan weli aan ku qanacsanayn dadka deegaanadaasi dega ama dadka ay rabeen inay maamul wada dhistaan oo gobolka Sanaag ay doonayeen inay maamul ka wada samaystaan oo ilaa iyo haatan ay ku wada qanci la-yihiin in ay halkaasi ka samaystaan. Sidoo kale Khaatumo waxay haysataa hal fursad oo ay dooneyso inay ka faa'iideysato, waana fursadda ay ka sugayso dhanka doorashooyinka Somaliland. Haddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib usoo laabto, waxay arkayaan in fursad weyn halkaa ay uga soo banaanaan karayso oo guud ahaanba gobolka Sanaag qeybo ka mid ah ay heli karayaan oo ay ku biiri karayaan, waxaana ay qudareynayaan in Garxajis ay kusoo biiri karayaan oo guud ahaanba haatan ay codad kala duwan ka haystaan maadaama ay ka dhursugayaan doorashooyinka Somaliland. Arrimahaas ayaa ay guud ahaan u dib dhiganayaan Khaatumo oo ay rabaan bal in ay la guuriyaan oo ay la gaadhaan halka ugu dambeysa si ay maamulkooda uga samraan ama guud ahaanba ay meel kale u aadaan, balse haatan inaanay ahayn waqti ay go'aan ka gaari karayaan guud ahaanba in wax maamula oo u dhismaya uusan jirin, islamarkaana sidaas darteed ay ugu biirayaan Puntland. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.